Waxaa arkaysaa taliyi booliis oo ganacsadii dalka lacag badan. Sabab dhulkuu dadka barakiciyaa, lacag ka qaataa, dhulkii la xaraashaayo qayb uu ku leeyahay. Waxaa leeyahay haddana waa taliyihii booliska ayaa lagu leeyahay oo talis boolis uu qofkaas joogaa. Weliba hadda waxaa lagu darsaday in qofkii wax sheegaaba haddana uu soo xiro, uu xabsiga geeyo oo yidhaahdo madaxweynaha wax laga sheegay. Oo madaxweynaha maxaa wax lagu sheegi waayo hadduu ummadda hantideedii qaadanayo oo dadkii barakicinayo oo masaakiintii u turaynin? Maxaa looga sheegi waayo? Dastuurkaa damaanad qaadayo xorriyadda hadalka. Oday nabadoonaa xiran, dad badanaa xiran, annaga aan naqaanay kuwaan aqoonin. Intii oo Madaxweyne Xasan Sheekh xilka joogay dad yar ayaa taajiray. Waxay ku taajireen muddo kooban oo dad 20 sano tacabkooda, dhididkooda tabcaya, ganacsi ku tabcayay, hanti aysa haysanina waxay haystaan dad yar ee muddadii yareed asaga xilka 3 sano barka uu joogay dad joogay yaa ka lacag badan dad 20 sano dhididkooda maalaya. Maxaa dhacay? Waxaa la siiyey hanti sharci darro ah. Waxaad arkaysaa taliye boolis oo halkii la rabay inuu ammaan u soo jeedo nafhur sameeyo. Ciidanka maxaa lagu yaqaanay? Soo jeed, ammaan, nafhur ayaa lagu yaqaanay. Waxaa arkaysaa taliye boolis oo ganacsadii dalka lacag badan. Sabab dhulkuu dadka barakiciyaa, lacag ka qaataa, dhulkii la xaraashaayo qayb uu ku leeyahay. Waxaa leeyahay haddana waa taliyihii booliska ayaa lagu leeyahay oo talis boolis uu qofkaas joogaa. Weliba hadda waxaa lagu darsaday in qofkii wax sheegaaba haddana uu soo xiro, uu xabsiga geeyo oo yidhaahdo madaxweynaha wax laga sheegay. Oo madaxweynaha maxaa wax lagu sheegi waayo hadduu ummadda hantideedii qaadanayo oo dadkii barakicinayo oo masaakiintii u turaynin? Maxaa looga sheegi waayo? Dastuurkaa damaanad qaadayo xorriyadda hadalka. Oday nabadoonaa xiran, dad badanaa xiran, annaga aan naqaanay kuwaan aqoonin. Waxaa ka mid a sidaa la socotaan nabadoon Xaadoole oo weli xabsiga ku jira oo inuu dhul la xaraashayo ka hadla ugu jira. Dumar masaakiina maalin kasta la xiraa, dhallinyaraa la xiraa. Waxaa lagu leeyahay anshaxumay ku kaceen oo madaxweynaha ayay jir qaybo jirkiisa kamida wax ka sheegeen. Anshaxumada waa wax xun, waa waxaan taageersannahay maaha, waa wax akhlaaqda iyo diinta ka soo horjeeda. Laakiin waxaa la yaab leh reer Bani Israa'iil labaa lagu halaagay, soo nabigeena calayhi salatu salaam noo sheegay. Mid waa inaysan munkarka iska reebi jirin, midka kale ma taqaanaan, waa in uu sharciga qofka maskiinkaa keliya qaba jiray. Sharciga ninka dhulka dadka barakicinayo boobaya aan qabanayn, sharciga ninka ummadda hantideeda qaadanaya aan qabanayn, sharciga ka ilmaha yaryarka ay ooynayeen masaakiinta aan qabanayn, ee wiil Facebook ama TikTok ka caytama qabanayo, sharcigaas midkuu yahay mid la garanayo runtii ma aha. Waxaan rabaa inaan halkan madaxweynaha mar kale abiil uga jeediyo. Madaxweynow, ummadda Soomaaliyeed ka xisho, annagana naga xisho, adduunka kuwa aqoonsan inaad madaxweyne Soomaaliyeed tahayna ka xisho. Walaalow, dhulkan arrimihiis ka dhex bax ee naga jooji. Waa qodob. Midda labaad, wasiirada, khaasatan kuwa waxbarashada iyo caafimaadka ee jaamacadihii iyo xarumihii caafimaadka waa ka maaranay laga soo qorayo, eedda qeybaa ku leedihiin. Wasiir kasta waa ku leeyahay oo dhul dowladeed waa laga maarmay qora, laakiin waxaa ugu daran waxbarashada iyo caafimaadka. Waa meeshii adeega aasaasiga ah ee bulshada wax loogu qaba lahaa. Marka lagaa qorto warqad waa ka maarmay, adoo og inay wasaaraddaada intaasoo oo shaqo caafimaad ama xarun ay u baahan tahay howl ama iskool ama jaamacad lagaa qorto warqad ka maaran ah, berri walaalo yaad ku eedeysaa? Maha inuu madaxweynaha keliya eedda leeyahay, waad la leedihiin eedda. Arrintaas ogaada. Waxaa kaloo mar kale aan ku celinaynaa arrinta dhulfidsiga. Dhulfidsiga wuxuu noqday arrin cusub. Guddoomiye waax, mid gobol, mid degmo inuu dhulkii ku fidiyo dhulkii dowladda ee dadka laga barakiciyey ee awoodda loogu sheegtay ee sida sharci darrada ah lagu qaatay. Yaa waxaa la bilaaba hadeertaan dhul dad leeyihiin in lagu fidsado oo gobolka guddoomiyihiisa intaa u tagto oo amraayo cabir in lagu soo saaro adigana. Waa arrin cusub, waa dhul dad leeyihiin, horena waa uga dignay. Sideedaba dulmiga markaa fiirsato oo dadka adiga aad adiga dulmi aan soo gaarin markaa fiirsato, waxaad sugaysaa maalintu adiga kugu yimaado. Tusaale, haddaa idinka saxafiyiinta gabar ama wiil saxafi oo la xiray dulmi ku fiirsataan, idinkana maalintiina uu ku imaanaya. Haddii mid dhul Laga dhacayo lagu fiirsado, adna maalintaadu kugu imaanaya. Saas daraaddeed yaa waxaan ugu baaqayaa culimmada. War culimmadii aawe? War mayna dulmiga u jeeda dadka lagula kacayo? War qareennadii iyo bulshadii reedka ahayd aawe? Qoladii bulshada reedka la dhihi jiray xaggee ka dhaceen? Ma waa dulmiga arkaynin mise dhulka la qaadanaya qayb ka noqdeen? Aawe odayaashii damiirka lahaa ee dhaqanka? Ma inuu siyaasi soo baxo keliya oo dadkaas u hadlaa la sugayaa? War bulshada qaybo kala duwanay leedahay. Waxaanse halkan rabaa inaan ka caddeeyo oona ku celceliyo waxa annaga aan kasbannay haddaan shacab Soomaaliyeed nahay, oo adeeg ah, oo dhismo ah, oo nolol ah, oo hadday tahay isgaarsiin, hadday tahay isbitaallo, hadday tahay jaamacado, hadday tahay laamiyaalaan dhisanay, hadday tahay diyaarado, wax kasto annaga aan keensannay oo shacabka Soomaaliyeed ay kasbadeen, haddii lagu dulminaayo dulmi ka yimaada dowladda, ilan Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Dulmiga ka imaanaya dowladda ayaa duminaya waxaa si shacabkaas awooddiisa iyo dadnimadiisa ku kasbaday, dulmigaa duminaya. Saas daraaddeed waa inaan dulmiga iska qabanaa.